Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo gebagabaysay kulan howleed qorshayaal loogu sameynayay caafimaadka bulshada. Kulan howleedkan oo muddo 2 casha ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ay kasoo qayb galeen isduwayaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, ayaa diiradda lagu saarayey sidii istaraatiijiyad lagu horumarinayo caafimaadka bulshada loogu sameyn lahaa. Maxamed Cabdi Xuseen oo ahaa khabiirkii hagayey kulankaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu xambaarsan yahay kulanku.
Maanta waxa weeye waa kulan howleed aynu iskugu nimid oo 2 cishaa oo ka dhacayay magaalada Burco. Kulan howleedkan oo ku saabsan sidii wadatashi loogu sameyn lahaa istaraatiijiyaddii caafimaadka, adeegyada caafimaadka ee ka socda bulshada, gaar ahaan meelaha hoose ee householdka ama guryaha ee ka baxsan xarumaha caafimaadka, adeegyada ka socda xarumaha caafimaadka. Arrintaasoo aada u muhiima. Kulankeennan ama labadeenna cisho kulanka hawshaasu horta ku saabsan yahay sidii aynu u samayn lahayn istaraatiijiyad hufan oo aynu ku xoojinayno adeegyada caafimaadka ee ka socda bulshada kana baxsan xarumaha caafimaadka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo ka hadlay kulankaasi ayaa ku dheeraaday siday wasaaradda caafimaadku ugu howlan tahay sidii ay bulshada u gaadhsiin lahayd adeeg hufan oo caafimaad.
Runtii barnaamijka istaraatiijiyad loogu sameynayo community healthka ama caafimaadka bulshada ee bulshada dhexdeeda laga qabanayo, oo ah hawl ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waday sanadihii u dambeeyeyba, oo community healthku waxay ahayd hawl in badan soo socotay, laakiin sanadahan u dambeeyey aada u soo noqnoqonaysay, iyada oo magacyo kala duwan loogu yeedhayo lahayd, hadday tahay community health workers, hadday tahay female health workers, hadday tahay lady health workers. Magacyo badan ayaa marba loo samaynayayoo runtii lalahaa. Markaa maanay jirin istaraatiijiyad cad oo ay ku shaqaynayaan iyo istaraatiijiyad cad oo dadkaasi shaqada ay qabanayaan ay ku qeexan tahay. Runtii may jirin. Brogaraamo badan bay ka kala socdaanoo brogram walba qeyb buu leeyahay community health ah, oo sida brograamada Global Fundku waxaa ku jirta qeyb sida mashruuca kaneecada, la dagaalanka kaneecada, mashruuca xakamaynta HIV-ga, mashruuca xakamaynta xanuunka qaaxada. Intaba waxaa ku jira howlwadeenno caynkaasa. Hay-adaha kale ee wada shaqaynta aynu leenahay qaar badan oo ka mid ahina way isticmaalaan, oo kaadirkan ama howlwadeenkan caafimaadka community health workerska way isticmaalaan, sida hay-adaha Save Children, Bisha Cas iyo hay-ado kaleba. Waxaynu markaa runtii ujeeddadeennu ay ahayd inaynu u samayno qorshe, qorshahaas ama istaraatiijiyaddaas oo ah istaraatiijiyad ka turjumaysa hawsha ay qabanayaan dadkaasi inay qeexnaato oo ay ahaato hawl isku mida oo harmonized inay noqoto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo kulankaasi ka hadlay ayaa geestiisa tilmaamay in wasaaraddu kulamada noocan oo kale ay ka leedahay siday u dardargelin lahayd adeegyada caafimaad ay u hayso bulshada.
Farxad weyn bay runtii noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno kulankan oo aynu ku diyaarinayno istaraatiijiyadda aynu dib ugu qaabeynayno howlwadeennada caafimaadka ama howlaha caafimaadka ee community health workerska, oo ah lakab muhiima oo heerarka caafimaadka ah. Runtii in badanna si traditional ahoo siduu agaasimuhu aadka uga warramay oo runtii aan habaysnayn inoogu soo socotay. Iminkana aynu doonayno inaynu qaab iyo itijaah halkan ugu samayno, kuna horumarino, sidii hore wax kaga bedelo structureka caafimaadka. Dalalka kale ee Afrikana waa ka mid, adduunyadana waa ka mid in aynu community health workers strategy yeelanno, la yaqaano qofka ka mid noqonaya iyo sida looga mid noqonayo, shaqada la qabanayo ay caddahay.
Siciid Salabaan Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Burco.